Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Mawduucii aynu xalay ku jirnay baynu insha allahu tacaala caawana sii wadaynaa, oo muxaadarada cunwaankeedu ahaa "Maada tacrifu can ashiica?" Marka wax ka mida xalay waa ka warrannay, laakiin wax badan oo ka mida ayaa warkeedii inoo dhimay. Waxyaalaha laga og yahay ama ay ku sugan yihiin ka warranka laga warramayo nimanka la yidhaahdo shiicada, khaasatan raafidada, aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxyaalaha ay ku sugan yihiin waxaa ka mid ah inay sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam inay dafirayaan mooyaane, ashkhaas kooban oo midhadha waxay soo wariyeen mooyaane wax kale aqbali maayaan. Maadaama saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam badankoodii ay gaalaysiiyeen, axaadiistii ay soo wariyeenna qaadan maayaanoo ma aqbalayaan. Saxaabada waxay ka soo reebeenna waa innagii soo aragnay, iyadoo riwaayaadku ay kala duwan yihiin oo mar ay leeyihiin saddex ay ka soo reebayaan, marna afar, marna shan, marna toddoba. Markaa saxaabadii kale daaqadda maadaamay ka saareen, wax allo waxay soo naqliyeenee sheegeen mid ay qaadanayaan oo aqbalayaan maaha. Ashkhaasta ay soo reebeenna sunnada waxay ka soo wariyeen waa qadar kooban. Marka halkaa waxaa ka imanaysa in sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo axaadiistii nebiga ee tirada badnayd inay khaalibkoodii ay markaa inkirayaan oo beeninayaan oo aynay aqbalayn. Qur'aankii baabay yidhaahdeen waa la beddelo, waa muxarafoo siduu Ilaahay ku soo dejiyey ma ahee. Bal maxaad u malaynaysaa sunnada waxay ka odhanayaan haddii kitaabkii Ilaahayba ay badbaadin waayeen? Taxriifka kitaabka ay sheegeen oo ay yidhahdeen kitaabkii waa muxarafo waa la beddelaynaa, qaar markaa mucaasiriin oo nooli waxay doonaan inay dafiraan oo yidhaahdaan annagu ma qabno. Riwaayaadku inay kutubta ku yaalliin sidaa sheegaya, kutubtayada ku yaalliinna sheegi mayso inaanu ictiqaadsanahay. Haddiise laga tegi waayo taxriifka, waxaanu u jeednaa xagga macnaha la beddelay. Dadkay doonayaan inay qaldaan, caqiidadooda inay ka been sheegayaan. Inay caqiidadooda ka been sheegaanna waa arrin ay ka diin yeeshaanoo marka horeba diin ahaan u aaminsan yihiin oo waajib diini oo saaran inay tahay ay u qabaan, oo waa taqiya, horaynu u soo sheegnay. Waxyaalo badan oo aan xagga macnaha in taxriif lagu sameeyey aqbali karin bay ku hadleen. Waxay yidhahdeen suurado badan baa Qur'aanka laga saaray. Suuratulkhalci meeday bay yidhahdeen. Suuratulwilaaya meeday bay yidhaahdeen. Suuradaa ka maqan. Aayaadka ku yaalla tartiibtii waa laga beddelo, waa laysdaba mariyay yidhahdeen meelaha qaarkood. Horaynu wax uga sheegnay. Kelmado ka midoo laga saarayna waa jiraan bay yidhahdeen, oo suuradda suuratulinshiraax, alam nashrax, waxaa laga saaray bay yidhaahdeen wajacalnaa caliyan sihrak, aayad ku jirtay ahayd bay yidhahdeen. Kutubahoodaana qoraya. Calina waxaannu ka yeellay sihriga, yacanii kaad la xididka ahaydee inanta kaa qabay Nebi Muxammedow sala allahu alayhi wasalam ayaannu ka yeellay Cali. Meelo badanoo aalal beyti iyo waxaqahum laga xadfay oo badanna waa jirtaa bay yidhahdeen. Inta jumalka iyo aayaadka iyo kelimaadka ay leeyihiin waa laga saaray waa badan tahay. Suurado gaarana waaba sheegeen. Musxafkii Faadimana waa kuwa yidhiba dee ka akhridaan saddex laabkii buu la ekaa, kanna xaraf kagama jiro. Oo tal hadda maxaa ku yaallay? Miyaan laa ilaha illa allahuna ku qorrayn? Xaraf kagama yaalla yidhahdeen. Oo Allahna kuma ool miyaa? Maxaa ku yaallay markaa? Kutubahooday waxaasiba ku yaalliin. Marka dadkaa la doonayaa in la qaldo marka la leeyahay waxaa ma qabno, taqiyaana loo leeyahay oo caqiidadii baa laga been sheegayaa. In caqiidada laga been sheegana wax Ilaahay loogu dhowaanayay agtooda ka tahay, oo taqiyadu waa waajib bay leeyihin. Marka sunnadii nebigana sala allahu alayh wasalam sidaas ayay u inkirayaan. Ashkhaas macduuda oo koobani waxay soo naqliyeen bes bay aqbalayaan. Waxyaalaha kaley ku jiraan waxaa ka mid a shirki iyo cibaadatulqubuur, inay Ilaahay u shirki sameeyaan, xabaalahana caabudaan. Waa ciddii ugu horraysee la timi in xabaalaha la dhiso, masaajidda laga samaysto. Shiicaa la timi, masaajidday ka dul samaysteen, way dhiseen, way ku tukadeen, way ka barakaysteen, waa ku tawaafeen, waa dhunkadeen, waaba u xajiyeen. Tawasul baa looga jeedaa, rabbaa loogu dhowaanayaa bay yidhaahdeen waxyaalaha la samaynaayo ee tacalluqa asxaabulqubuurka lagu tacalluqaya ah. Iyagaa baabka a'immo ku ah iyo imaamiyaal. Suufiyadu waa kaga dayatay. A'immadiiyo imaamiyaalkay u daba joogaan waa shiico.
Qoladaasay u daba joogaan. Waxay u qabaan dadka xabaalaha ku jira in la baryo inay bannaantoo mashruuc tahay, saasay u qabaan. Shirki wax la yidhahdana ma noqonaysa bay yidhahdeen. Waa baryista la baryaayo asxaabulqubuurka, waa gawraca wax loo qalayo ee iyaga wax lagaga doonaayo ee lagu weynaynayo, waa nadarka loo nadraayo, waa tawaafka lagu tawaafayo, waa xajka xabaalahooda loo xajinayo. Mashaayikhdoodii hore sheikh ka mid a waxaa la odhan jiray Almufiid ibnu Nucmaan. Waxa uu dhintay 413 markay hijriyadu ahayd. 1000 sano wax ka badan ayaa laga joogaa geeridiis. Waagaasuu kitaab qoray, waa qarnigii afraad. Wuxuu u bixiyey Manaasiku Xaji almashaahid, sida xabaalaha loogu xajiyo. Xajka waxaa la sharciyeeyey in beytka Ilaahay loo xajiyo. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Raafida waxay la yimaadeen iyo shiico in xabaalaha loo xajiyo. Qarnigii afraad markay kutub ka allifayeen, bal maxay ku dareenoo intaa ile mar walba bidcadu waa siyaadaayo waa korodhaa. Halkay maanta marays? Suufiyadu waa kaga daydeen oo xabaalaha in loo xajiyo qaar sunno u abtirsanaya oo suufiye ah ayaa iyaga laftoodu qaba, xabaalihii dhisay, masaajidda ka dul samaystay, ka barakaysanaya, dhunkanaya, ku tawaafaya, u xajinaya, gargaar weydiisanaya, yacni xoole ka doonaya. Mahmaahaha Soomaalida waxaa ka mid a mahmaahay yidhaahdeen: "Xabaalo waalid baa xoolo laga helaa." Waa mahmaah, xabaalo waalid baa xoolo laga helaa. Dadka qaarkood xeryay ka dul ooteen. Nin baa wuxuu sheegay oo uu yidhi: "Xabaashii awowgay markaan dhallinyarada ahaa xeradan ka dul ootay, weli waa oodanta." Waa xero dhagxan ka samaysan, buuraha oday ku aasan weeyi oo u abtirsado. "Waxaan arkay unbuu yidhi odayaal waaweyn oo xero ka dul oodanaya, anna waa ku daydoo xeraan ka dul ootay dhagxan ka samaysan, weli waa oodantay," buu yidhi. Xoolihii buu ka raadinaya. Haddaad barido, waxay leeyihiin shirki noqon mayso, dhibina kuma jiro. Bal hadda kuwooda mucaasiriintaa, kuwii horeba iska dhaaf, imaamkoodii casrigan shiica nooleeyee boodhka ka tumay ee isku dubbarriday, Khumayni weeyaane, calayhi min Allahi maa yastaxiq, wuxuu yidhi: "Ina ashirka huwa talabu alxaajati min gayri illahi maca alictiqaadi biana hada alghayra huwa ilaahu wa rabb, wa ama ida talaba alxaajata min alghayri min gayri hada alictiqaadi falaysa bishirk, walaa farqa fi hada almacna bayna alxayi waalmeyt, walihada low talaba axadun xaajatahu min alxajari waalmadari laa yakunu shirkan." Kitaabkiisuu qoray Kashfu Alasraar ee Khumayni uu qoray ayuu hadalkaasi ku yaallaa safxadda 30aad. Wuxuu yidhi: dan inaad weyddiisato oo aad barido cidaan Ilaahay ahayn, shirki waxay noqonaysaa markaad u aaminsan tahay inuu isagu yahay mid wax abuura, isagu mid wax arsaaqa. Inuu sidaa yahay markaad ka qabtee sidaa ka aaminsan tahay ayay shirki noqonaysa. Ee khaaliq iyo raasiq inuu yahay haddaanaad ka aaminsanayn, shirki ma noqonayso. Farqina ma kala laha ka nool iyo ka dhintay. Saas aawadeed haddaad dhagax barida, buu yidhi, dhagax iska daa markaysagaa wax yacnii ruux markaa dhintay iska dhaaf, dhagax haddaad barido aad tihaa: "Dhagaxow ii gargaar, dhagaxow wax isii, dhagaxow kurbada iga qaad," shirki maaha buuhi. Waayo dhagaxan inuu khaaliq yahay oo raasiq yahay ma aaminsanid. Hadalkiisa markaad eegto wuxuu ku tusinayaa Laate iyo Cuse haddaad barido, ma u qabtay Laate iyo Cuse inay iyagu khalqiga abuuraan mise umaad qabin? Haddaad u qabto khalqiga iyagu inay abuuraan, gaalnimay noqonaysaa. Inuu khaaliq yahay rumaysadkaad ka rumaysantaad ku gaalowday. Baryada ma aha, laakiin khaaliq iyo raasiq haddaanaad u ictiqaadsanayn inuu isagu wax abuuro oo Laate iyo Cuse iyagu wax abuurayaan, haddaanad u ictiqaadsanayn, si kastaba u baryo shirki ma aha, dhibina kuma jiro. Idan mushrikilcarab maxay ku gaaloobeen? Mushrikiintii Carbeed ila umay aaminsanayn ashyaadan ay qurbaanka u samaynayaan ee gargaar weydiisanayaan ee ay baryayaan inay iyagu wax abuuraan oo iyagu wax arsaaqaan umay qabin. Aayado badan oo Qur'aana ku soo arooray oo sheegaaya marka la weydiiyo mushrikilcarab: cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, idinka yaa idin abuuray, yaa mulkiya markaa khalqiga, yaa umuuraha debbera, inay odhan jireen Allah, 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 Allah odhan jireen. Khaaliq kaloon Allah ahayn may sheegi jirin. Rabbi un inuu khalqiga abuuro bay u qabeen. Caqiidadoodu saasay ahayd aynay sheegayeen.
Waxayse uga jeedeen markay baryayaan ama qurbaan u samaynayaan ama gargaar weydiisanayaan inay Ilaahay u dhoweeyaan, siduu Ilaahayba uu yidhi: "Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa ina Allaha yaxkumu baynahum fiima hum fiihi yakhtalifuun." Ashyaada Ilaahay sokadii ay caabudayaan waxay u caabudayeen Rabbi haydiin dhoweeyaan bay u caabudayeen. Waa shirkulwaasita. Culammaduna waxay ku soo naqliyeen noocaasi inuu shirki yahay oo diintii mushrikiinta uu yahay bay ijmaac ku soo rareen. Waxay isticmaalaan in xabaalihii loo xajiyo. Xabaalaha la dhisayo, masaajidda laga dul dhisaayo, waa waxay markaa bidca yagu ay la yimaadeen weeye raafidadu. Cid kastaaba ha kaga dayatee. Kutubtii hore ee shiicada haddaad eegto, waxaa laga helayaa riwaayaad ay sheegayaan taasi inaynay bannaanayn, oo markaa kutubahoodii laftooda ayaa qaarkood markaa khilaafsan yihin oo radinayaan. Waana la yaqaannaa kutubtooda markaa waxaa ku sugan tanaaqudaad badan baa ku sugan. Waxay meel ku diidayaan oo ay gaalnimo ku sheegayaan baa haddana meel kale laga helayaa iyadoo sida kale ay tahay. Axaadiista nahiyaysa yacni qabriyada in la dhiso, amraysa in la dumiyo waxa laga dul dhisay, kutubta shiicada laftooda waa ku qoranta. Oo xadiiskii Cali bnu Abi Taalib kutubahooda qaarkood baa qoraya. Marka waxay ka mid tahay tanaaqudaadka ku yaalla ayay ka mid tahay kutubtooda. Waxaa ka mida waxyaalaha ay ku sugan yihiin inay xusaan maalintii Xuseen la dilay, radia allaahu canhu wa ardaah. Xusayn ibnu Caliy isagoo madluumaa la dilay, xaqdarraana lagu dilay. Oo marka la dilaayo dee wuxuu doonay arrinkii inuu ka baxo, waa laga yacni markaa xoog roonaaday. Waxaana la doonay ilaaba ilaa in la qafaasho. Xataa wuxuu yidhi markaa Yaziid ii geeye. Ninkii dilaayey ee ciidanka watay wuxuu yidhi: "Maya, markaa adigoo gacantayda soo galo saan doona aan kaa yeelo mooyaane, yacni adigoo xorriyaddaada ku soconaya tegi maysid." Markaana ma'muun ma ahayn inuu dilaayo, kama aamin qabin inuu dilaayo. Marka isma dhiibin. Xataa wuxuu yidhi: "Aan iska tago, waxaan waa ka baxaya, waa iska tegayaa, farantaan qabanaya, faraha iga qaada." Waa laga diidey. Calaa kulli xaal, culammada ahlu sunnuhu say qabaan, dulmaa lagu dilay. Ha qaldama marka hore, laakiin dulmaa lagu dilay marka dambe. Maalinta Caashuurada ayay xusaan, waa 10-ka bisha Muxaram ama seke dadku u yaqaanno. Maalintaa waxay sameeyaan inay isu soo baxaan oo ay baroortaan oo ay ooyaan oo ay isgaraacaan oo ay iskaga dhiijiyaan oo carruuraha ay kaga dhiijiyaan oo dhiigga ka soo daayaan. Hadda maahoo keliya inay barooranayaan. Baroortuna marka horeba iyaday xaaraantahoo kabaa'iru dunuubka ka mid tahay, baroor keliya ku joogi maayaan. Sannad kasta oo maalintaasi waa u baroor. Waa laysu soo baxayaa, waa la ooyayaa, waa laysku uugaamayaa, waa la ysgaraacayaa, silsiladay saa isula dhacayaan, mid waliba isagaa isla dhacaya. Markaasaa dhiiggu shalalaxdaa guraya oo dakharrada iska sii daynaya. Maryo jeexjeexoo keliya ma aha, madaxa iyo jidhkaba way isgaraacayaan, dhiiggaa shalalaxdaa guraya. Raggu waa isa soo feedha qaawinaya iyadoo dhiiggu wada caseeyey ilaa wejigooda, ilaa calooshooda, ilaa dhabarradooda, oo ay sidaa u fara badan yihiin oo wada dhiig cas yihiin bay isu soo baxaan. Meel walay joogaanna waa nooca. Iyagoo keliya ma aha, carruuraha yarara dhashay way soo qaadayaanoo middi baa lagu sarayaa, dhiiggaa laga soo daynaya. Musiibadii Xuseen ku dhacday ee maanta la dilay ayaa la doonayaa in lala wadaago. Sidaasaana carruurta lagaga dhiijinayaa. Carruurtii yareed baa aan wax alla waxay kasbatay jirin ayaa markaysaga ooyaya, dhiiggiina sidaa shallax uga leeyahay. Jidhkoodii xaqdarraa lagu jeexaya, midiyaa loo sitaa. Carruurahooday dhaleen bay saa u jeexayaan, ma dad kale ay caana u lisayaan? Yaa baroorta noocaasay ku jiraan, jidhkoodiina ay saa u garaacayaan. Waa aqoon darro. Caqli iyo sharcina ku tusin maayo midnaba waxa ay samaynayaan. Sharci sheegay ma jiro ee sharciga xaaraan bay ku tahay waxa ay samaynayaan. Waa min kabaa'iri dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Caqli ku tusinayaana ma jiro oo waxa ay samaynayaan Xuseenna waxba u tari maayo, yagana waxay u taraysaa ma jirto. Dembi waxaan ahayn kama dheefayaan iyo dhibay naftooda dhibaan. Waxay qaarkood yidhaahdeen markii arrinka noocaasoo kale ay ka hadlayeen, waxay yidhaahdeen xuskaa Xuseen la xusaayo ee maalintaa loo barooranayo waxay ka mid tahay camallada kuwa ugu fadliga badan. Kitaabkooda la yahay Wasaa'ilu Shiica Juska shanaad, 389, iyo kitaabkooda kale la yidhaahdo Furuuculkaafi, juska koowaad, safxadda 95, iyo kitaabkooda kale la yidhahdo Tahdiibu Alaxkaam, juska koowaad, 227. Intuba waxay qorayaan, yacni waxay ka mid tahay maalintaa in la xuso, saxaabadana la nacdalo, min afdali alqurbaat inay tahay, wax Rabbi loogu dhowaado waxa ugu fadliga badan inay ka mid tahay. Waxaa kaloo qaar ka mida ay yidhaahdeen, sida kitaabkooda ku qoran Alaayaat Albayinaat la yidhaahdo, waxay ka mid tahay tacdiim shacaa'irtii Ilaahay la weynaynayo. Waxay xaqdarre u daliishadeen dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. In waxaa la sameeyaa shacaa'irta Ilaahay oo la weynaynayay ka mid tahay yidhahdeen. Khumayni wuxuu yidhi: ina albukaa'a cala sayidi ashuhadaa'i calayhi asalaam wa iqaamatu almajaalisi alxusayniya hiya alatii xafidat alislaama min 14 qarna. Sayidu shuhadaa oo Xuseen ah in loo ooyo, fadhiyada lagu xusaayo in la oogo, waa tii islaamka xafiday oo ilaalisay. 14 qarni bay islaamnimada ilaalinaysa. Oo maxay islaamka u tartay? Islaamkiiyo muslimiintu maxay ka dheefeen? Caqli iyo sharci midnaba ku tusin maayo waxa ay samaynayaan. Malaa'igtay xataa ku been abuurteenoo waxay yidhaahdeen qabriga Xuseen Ilaahay wuxuu u xil saaray oo u wakiishay 4000 oo malag oo ka dul ooyaya ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo. Kutubo badan oo kutubtooda ka mida waxaa qoraya, wax daliilay u sheegayaan iyo waxay u hayaan toonna ma jirto. Kutubahooda qaarkood waxay qorayaan baroorta inaanay bannaanayn, oo kitaabkooda tafsiirka la yahaa Tafsiiru Saafi, waa tafsiir raafidadu leedahay, markuu fasiraayo walaa yacsiinaka fii macruuf, wuxuu ku fasirayaa ana anabiya sala allahu alayh wasalama baayaca annisaa cala an laa yusawidna thawban walaa yashquqna jayban walaa yunaadiina bilweyl. Nebigu wuxuu kula baayactamay dumarkiioo bayco kula galoo kula ballamay inaynay maro madoobayn markay musiiba ku timaaddo, maryahana ay jeexjeexin, hoogna aynay markaa u yeedhan. Tafsiiru Saafi baa qoraya aayadda tafsiirkeeda. Furuuculkaafigu wuxuu qorayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam Faatima u dardaarmay: idaa ana midtu falaa takhmishii wajhan walaa turkhii calaya shacran walaa tunaadii bilweyl walaa tuqiimii calaya naa'ixa. Kutubahoodii baa qoraya Furuuculkaafi nebigu inuu kula ballamay oo ugu dardaarmay Faatima inaynay u barooran. Sheikha shiicadee la yidhaahdo Ibnu Baabaweyhi la yidhaahdo ee Assaduuq ay ku laqabaan, waa culammadoodii horuu ka mid ahaa, afartooda kitaabee ugu muctamadsanna mid ka mida waa ka allifay Man Laa Yaxduruhu Alfaqiih. Afar kitaab baa kutubtooda ugu qiimo badan yaga agtooda xagga marjacnimada. Afarta kitaab mid waxaa la yidhahdaa Alkaafi, oo waa kay Bukhaariga la tartansiiyeen. Midna waxaa la yidhaahdaa Man Laa Yaxduruhu Alfaqiih, oo Ibnu Baabaweyhi baa leh, ka horena Alkulayni baa leh. Midna waxaa la yidhahdaa Alistibsaar, midna waxaa la yidhahdaa Tahdiibu Alaxkaam. Labadaa dambana Adtuusi ayaa leh. Ibnu Baabaweyhi wuxuu yidhi: min alfaadi rasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalih wasalama alatii lam yusbaq ilayha anniyaaxatu min camali aljaahiliya. Baroortu yacni gaalada shaqadoodii iyo camalkoodii bay ka mid ahaatay. Man Laa Yaxduruhu Alfaqiih, juska afraad, 271 ilaa 272. Kutubo badan oo kutubtooda ka mida oo baroorta ka digaya oo tilmaamaya inaanay bannaanaynna waa jiraan. Waxaa ka mida waxyaalahay aaminsan yihiin marka ay qabaan Cali iyo imaamiyaalku waa alqur'aanu naatiq bay yidhahdeen. Qur'aanku waxuu u qaybsamaa bay yidhaahdeen saamit iyo naatiq, qur'aan aamusan iyo qur'aan hadlaaya. Qur'aanka hadlayaa waxa weeyaan bay yidhaahdeen waa Cali iyo imaamiyaalka weeyaan bay yidhahdeen. Oo waxay yidhahdeen Cali baa wuxuu yidhi: haada kitaabullahi asaamitu wa ana kitaabullahi annaatiqu. Yacnii musxafkaasi waa kitaabkii Ilaahay aamusnaa. Way ku been abuuranayaan Cali. Qur'aankii wuxuu ay yidhaahdeen wuxuu yidhi waa kitaabkii Ilaahay aamusnaa, wa ana kitaabullahi annaatiqu, anna waxaan ahay buu yidhi, siday ka sheegayaan been bay ka sheegeene, kitaabkii Ilaahay hadlaayaan ahay. Wasaa'ilu Shiica ayaa qoraya, juska 27aad, safxadda 34. Waxay kaloo soo wariyeen inuu yidhi: ala'immatu calayhim assalaamu hum alqur'aanu nafsuh. Imaamyaalku yagaaba qur'aankii ah. Kaafigaa qoraya, juska koowaad, Safxadda 194. Kutubo kaloo qorayaana waa jira, laakiin kitaabkoodii ugu muhiimsanaa ay lahaayeen kutubtayadu ugu saxiixsan yahay ayaaba qoraya: ala'immatu calayhim assalaamu hum alqur'aanu nafsuh. Dee taasina waa baatil. Sidee waxa weeye markaa bashar uu noqonayaa qur'aankii Ilaahay uu noqonaya? Ila qur'aanku waa kalaamullaahi weeyaan. Waxay qabaan imaamiyaalkoodu inay macsuum yihiin oo aynay dembaabin, oo wax qalada iyo wax dembiya marnaba aanay ka dhici karin, xataa sahwi ugama dhici karta bay yidhahdeen, ma sahwin karaan. Yacnii cismadii harka heerkaasay gaadhsiiyeen inay yidhahdaan macsuum bay yihiin, mana qaldamaan, mana dembaabaan. Sheikhooda Majlisi la yidhahdaa waxa uu yidhi: iclam ana alimaamiyata itafaquu cala cismati ala'immati calayhim assalaamu min aldunuubi sagiiriha wa kabiiriha, falaa yaqacu minhum danbun aslan, laa camdan walaa nisyaanan wala likhata'in fi alta'wiil wala lilishaa'i min Allahi subxaanah. Bixaaru Anwaarka juska 25aad 211 ayaa qoraya. Yacani waxay isku waafaqeen buu yidhi imaamiyadu waa raafidadee, a'immada 12kay sheegayaan inay macsuum yihiinoo dembi oo dhan iyo qalad oo dhanba ay ka dhowran yihiin, wax dembii marnaba kama dhaca bay yidhahdeen. Badrheedh ugama dhaco, halmaanna ugama dhaco, ta'wiilay ku khata'eenna ugama dhaco, sinaba ugama dhici kara bay yidhahdeen. Dee warka ay sheegayaan ay ka tilmaamayaan imaamiyaalkooda, nebiyadii derajada ma haysan, oo nebiyadu wax waa ilaawi jireen, waa sahwin jireen. Fa nasiya walam najid lahu casma baa Allah yidhi. Nebi Aadam markuu sheegaayey wuxuu Allah yidhi: fa nasiya walam najid lahu casma, waa ilaawe. Iyaguna waxay ku leeyihiin imaamiyaalkaygu waxba ma ilaawaan, oo bashar miyaynay ahayn, ma malaa'ig ba? Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam wakhtiyada qaar buu wax ilaawi jiray ama sahwin jiray. Innamaa ana basharun ansaa kamaa tansawn baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Salaadduu ku sahwiyey, dabeedna wuxuu yidhi: waxaan ahay bashar baan ahay, sidaa wax u ilowdaan si la midaan u ilaawaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Fa idaa nasiitu fadakiruunii, markaan ilaawo i xasuusiya. Nebiyada qalad inuu ka suuragel yahay waxaa ku tusinaya wa casaa Aadamu rabbahu faghawaa, khata inuu ka dhici karay ku tusinaysa. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa, alaayaat. Cafa allahu canka lima adinta lahum, xataa ijtihaad kuma khata'i karaan bay ku leeyihiin imaamiyaalkoodu, innaba qalad kama suuragal ah bay ku leeyihiin. Dee derajo derajadii nebiyada ka sarraysa ayay siinayaan, saynu horeba u soo aragnay. Cismada ay sheegayaan oo ay leeyihiin waa macsuumo, saasay u dhowran yihiin, wax daliilay u haystaan ma jiro. Waxay dooneen inay u daliishadaan aayadda Suuratulaxzaab ku jirta, waa qayb aayad ka mid eh: innamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wa yutahhirakum tathiira. Ilaahay wuxuu rabaayoo qura inuu qurunka idinka tegsiiyo ahlu beydow, uuna idin tahiro, tahiraad idin tahiro ayuu rabaa. Markaasaa waxay yidhaahdeen rijsiga waxaa looga jeedaa khata'a looga jeedaa. Marka a'immada aalubeytku ma khata'aano, ma gefaan. Aayaddanna wax daliili uguma jiro, waa qayb aayad ka mid ah, aayad kaamiloo dhammaystiran weliba ma aha. Aayadaha ka horreeya iyo aayadda ay ku jirtaaba waxay ku saabsan yihiin zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam. Aayadda ka dambaysana waxay ku saabsan tahay zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Afarta aayadood iyo aayadda ay ku jirto intuba waxay ku saabsan yihiin oo lagula khitaabayaa zawjaadka rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ilaa laga soo gaadho inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahhirakum tathiira wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi walxikma. Ta kale alrijza, rijsiga aayadda ku jira khata' loogama jeedo, qur'aankana kuma soo aroorin rijsi iyadoo khata' looga jeedo. Alkhata' fi lijtihaad rijsi maaha. Rijsigu waa maxay? Waa annatn, waa qurunka, qurunka iyo nijaasta weeye. Ijtihaad in lagu khata'aana rijsi ma aha. Mawdicu rijsi ugu soo arooray alkhata' fi lijtihaadna la heli maayo, la fii kitaab illah walaa fii sunnati rasuli illah sala allahu alay wasalam. Rijsigu mar wuxuu u soo arooraa iyadoo looga jeedo gaalnimada, faajtanibu rijsa min alawthaan. Marna wuxuu u soo arooraa macaasida iyo shirkigoo wada socda iyadoo looga jeedana mar buu u soo arooraa, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali ashaytaan. Mawdican Mutacayin uma aha in la yidhaahdo dembi baa looga jeedaa oo dhan. Waa midda kale, iraadada aayadda ku soo aroortay waa iraada sharciya laa iraada qadariya, oo sharci ahaan buu sidaa idinla doonayaa oo idinka rabaa baa loo jeedaa. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, iraadadaasoo kale waa iraada sharciya, tanna waa iraada sharciya. Iraadaduna labada noocba oo ugu soo aroortay nusuusta. Qad aradtu minka ahwana min dalika anlaa tushrika bii shay'an faabayta ila an tushrika bii shay'an, xadiiska saxiixa. Qad aradtu minka waxaa loo jeedaa iraada sharciya. Marka mid waxa weeye cismo ay aayaddu faa'iidaynayso saas yadaa baynu ahayn. Ta kale, aayaddu ahlulbeyt bay sheegtay, ahlubeytkana zawjaadkii nebigaa ka mid ah, siyaaqaana caddaynaya. Ta kale, ahlubeyt oo dhan baa la sheegay, iyaguna 12 imaam bay ku gaar yeeleen. Ahlubeyt hadday tahay, ahlubeytkao dhan maxaa loo odhan waaya wada saas? Haddii la yidhahdo ahlubeytkao dhan baa sidaasana, waxaa ka dhalanaysa ilaa yawmi alqiyaama ahlubeytka jiraaya inay macsuum yihiin, walaa qaa'ila bihi, cid tidhina ma jirto. Ta kale, cismadu maxay ugu gaar noqotay Xasan iyo Xuseen? Maxaa tafiirtii Cali ee kale looga gaar yeelay? Marka labadooda laga yimina, maxaa tafiirta Xuseen mid mid ka mid ah oo isdaba jooga markaa loogu gaar yeelay? Sagaal tafiirta Xuseena maxaa loogu gaar yeelay oo walaalihii ayn la wadaagin? Mid walba walaalihii lama wadaagaya. Xuseen baa macsuumay ku leeyihin. Cali iyo Xasan iyo Xuseen macsuum markay ka dhigeen ayay haddana waxay yidhaahdeen Caliy ibnu Xuseen baa macsuuma, awlaaddii kale Xuseen macsuum kamay dhigin, awlaaddii Xasanna macsuum kamay dhigin. Ma daliil baa kala gaar yeelay? Cali ibnu Xuseenna inankiisii Maxamed ibnu Cali bay ku gaar yeeleen cismada, tafiirtiisi kale lama wadaajin. Maxamed ibnu Calina inankiisii Jacfar ibnu Maxamed, Jacfar asaadiq, bay ku gaar yeeleen, walaalihii lama wadaagaan bay yidhahdeen. Dee aayaddu kuma tusin. Xadiiska xadiisulkisaa bay dooneen inay deliishadaan in nabigu sala allahu alayh wasalam Faatima iyo Cali iyo Xasan iyo Xuseen inuu maro markaa ku soo daboolay, dabeedna uu yidhi: haulaa'i ahli beyti, kuwani waa ahlubeytkaygii. Laakiin xadiiskaasi takhsiis ma faa'iidaynaayo, oo lama odhan ahlubeytkaygu ma aha intanoo qura mooyaane wax kale. Hadduu ruux saaxiibbo badan leeyahay oo uu yidhahdo haulaa'i asdiqaa'i, afar ka mida, kuwani waa saaxiibbaday, miyay tilmaamaysaa saaxiibbo kale inaanu lahayn? Xasrin lagu koobayo miyay ku jirtaa? Saasoo kale inay ugu jirin. Marka aalubeyt kale inaanu lahayn faa'iidayn mayso. Ta kale, haddii xadiiska la daliishanaayo, maxaa cid kale loo soo geliyo afarta ka baxsan, aalubeytka kalena looga saara? Siyaaqa aayadduna wuxuu caddaynayaa zawjaadka nebigu inay aalubeytka ka mid yihiin. Ta kale, ahlubeytba aayadda la yidhi innamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wa yutahhirakum tathiira. Ahlubeytkana zawjaadkaa ugu horreeya. Bal qur'aanka mawaadicda uu kaga soo arooray ahla albeyt macnaha looga jeeda eega. Atacjabiina min amri illaah, raxmat ullahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt, zawjadii waa ku jirtay. Hal adullukum cala ahli beytin yakfuluunahu lakum. Ahla beyt waxaa looga jeedaa waa cidda beytka laasimta ee ku sugan. Marka zawjaadku waa ugu horreeya. Axaadiista qaarkood oo saxiixa waxaa ku soo aroortay ahlu beyt in lagu itlaaqayo zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam, oo nebigu ku magacaabay xadiiska Bukhaariga: man yacdirunii ilaa rajulin balaga adaahu fii ahli beyti. Marka ahlu beyt baa lagu itlaaqay zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Riwaayo kaleoo fii ahlii sheegaysaana waa jirtaa, yacni ismana diidayaan. Marka idan saasaan aayaddu wax daliila aynay ugu jirin. Tadhiirka mawaadic kaleba waa ku soo aroortay tahiraadduyo, cismo lagama qaadan. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Ciddii zake laga qaadayaba markaysa waa macsuumiinna laga qaadan maayo. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahhirakum bihi wayudhiba cankum rijsa ashaytaan. Yacnii Ilaahay waxau yidhi wuxuu idinku soo dejiyey reer Beder isagoo sheegaya samada biyuu idinka keenayo roob, liyutahhirakum bihi, si uu idinku dahiruu idinku keenay, wa yudhiba cankum rijsa ashaytaan, iyo qurunka shaytaanka si uu idinka tegsiiyo. 300 iyo dhowr iyo toban baynay ahaayeen reer Beder. Si uu idinku dahiruu idinku keenay iyo qurunka shaytaanka si uu idinka tegsiiyo. Inuu Ilaahay sidaa u soo rogay oo u keenay biyihee, ma macsuumnima laga qaadanaya? Jawaabtu waa maya. Calaa kulli xaal daliil male cismada ay yidhahdeen waa macsuumiin. Waa ta kale, yacni waxaa caddaynaya inaan macsuumiin ahayn Cali bnu Abi Taalib waxyaalaha qaarkood waa isku cilkaambiyey oo wuxuu tamaniyey inaynay dhici lahayn, aanu samayn lahayn.
Ta kale, ficiladoodu way iskhilaafeen. Xasan ibnu Cali jagadii guud ee muslimiinta waa ka tanaasulayoo wuxuu uga tanaasulay Mucaawiye oo xilkii ku wareejiyey, lana baayactamo. Xusayn ibnu Calina markii dambuu isaguna raadinayaa inuu jagadii iyo xukunkii waagii dambe ayuu doonayaa wakhtigii Yaziid inuu markaysagaa jagadii iyo xukunkii raadiyo. Marka tanaasulka uu ka tanaasulay Xasan ibnu Caliy macsuumnimada ay sheegayaan say u waafaqaysaa. Marka ficiladoodu inuu iskhilaafeen lafteeda ayaa caddaynaysaa cismadu inayna jirin, daliilna cismadu saasayna u lahayn. Almuhim, waxyaalaha ay qabaan waxaa ka mida oo qoladaa shiicada raafidadii ay aaminsan yihiin tasawuf ghuluwi ku jiro ay ku talax tageen oo waxdatulwujuudkii ay wakhtiyada qaarkood tasriixinayaan, waayo saaxiibnima ka dhaxaysay yacnii labada qolo. Niman badan oo a'immada ka mida suufiyada haddana shiicana waa ahaayeen, waxaanay wadaagaan imaamyaalka, markaa way wadaagaan oo badanka suufiyadu waxay u abtirsadaan sanadka markaa raafidada qaybo ka mida ayay u abtirsadaan. Raggii waaweynaa ee suufiyada ahaana qaarkood shiicay ahaayeen, hadday tahay Ibnu Carabi asuufi, hadday tahay Xallaaj, hadday tahay khayrkood. Marka waxaa ka mida waxdatulwujuudka ay aaminsan yihiin inay yidhaahdeen, iyagoo Cali ku been abuuranaya oo been ka sheegaya, inay yidhaahdeen Cali baa wuxuu yidhi: ana wajhu llaahi, ana janbu llaahi, wa ana alawalu wa ana alaakhiru wa ana aldaahiru wa ana albaatinu wa ana bikulli shayin caliim, wa ana uxyi wa ana umiitu wa ana xayun laa amuut. Yacani wejigii Ilaahay baan ahay, jambullaahi baan ahay kulaha. Waa been, Cali ma odhan, waa beenay iyagu samaysanayaan. Anaa horreeyey oo anaa dambaynaaya oo aakhirka noqonaya, wax walbana waa ogahay, waxna waa nooleeyaa, waxna waa dilaa, ka noole aan dhimanayn baan ahay. Dee sifaatkaasina waa sifaatkii Ilaahay. Kutubtooda kutubo badan baa qoraya sidaas oo Cali u nisbaynaya. Bixaarul Anwaarkaa ka mida, Rijaalu Kashigaa ka mida. Qaarkood waxaabay yidhaahdeen, gabay bay ku tidhi: abalxasani anta caynulilaahi wa cunwaanu qudratihi asaamiya wa anta almuxiitu bicilmi alguyuubi fahal cindaka taczubu min khaafiya. Yacnii diiwaan gabay ah ayay ku taallaa, waxaana tiriyey baa la yidhi shiikhooda lagu magacaabo Aayatullaahi Cabdulxusein Alcaamili ayaa tiriyey. Yani waxa weeye waa tasawuf haali ah oo waxdatulwujuudkii ah. Waxyaalahay aaminsan yihiin waxaa ka mid a mutco wax la yidhaahdo. Mutcadaasi inaanu yaro iftiiminno waa loo baahan yahay. Mutcadaasi waxay tahay waa zinadii oo la bannaynayo. Siday u tahayna waxay tahay, waxay leeyihiin waxa bannaan inaad gabadh la heshiiso, gabadhaa weli weydiisan maysid, markhaatiyaa loo yeeli maayo, cidi isugu iman mayso, iyaduunbaa laba kelmadood isdhaafsanaysaan. Labada kelmadood isdhaafsanaysaanna waa inaad ka mutcaysanayso oo muddana aad sheegto, kimishirka aad kaga mutcaysanaysana aad sheegto. Bes, intaasaa loo shardiyaa. Qadarku hadduu habeen yahay, hadduu laba yahay, hadduu bil yahay, hadduu sannad yahay, hadduu 2 sano yahay, hadduu saacad yahay, qadarkana waa la sheegayaa, muddadu zamanku intuu yahay, ujrada ay qaadanaysana waa la sheegayaa. Intaa ma igu aqbashay? Haa hadday tidhahdo waa dhan tahay. Mutcaa la yidhahdaa bay yidhahda waa kuu bannaan tahay. Waa tumasho ay xalaaleeyeen, tumasho weeye, tumasho. Muddadii markay dhammaato furitaan uma baahnay yidhaahdeen, waa guri kiradii kaa dhammaatoo kale, wax dalaaqa uma baahna. Mutcaa la yidhaahdaa bay yidhahdeen waa bannaanta. Weliba tiro looma shardiyo, 4 iyo 9 iyo 18 toonna looma shardiyo. 1000 dumara baad isu mari kartaa bay yidhaahdeen oo mutcadaa ku wada samayn kartaa, iyadoo afartiiba kaa buuxaan nisaabkii, afar dumara aad qabto ayaad intaad doonto markaysaga la tuman kartaa, aad ka mutcaysan kartaaba iyagu odhanayaan. Mutcay ku magacaabeen. Waxay ku leeyihin waa bannaan tahay, laa markhaatiyaal baynay u baahnayn, walaa weli baynay u baahnayn, walaa iclaan iyo ogeysiin baynay u baahnayn.
Inantii oo guriga iska joogtuunbaa waxaa lagu warhelayaa iyadoo uur leh. Dabeedna waxay odhanayaan mutcaa dhacday. Oo yaa ogaa? Ogaalba looma shartiyo, labadayadaa is ogayn, wakhtiga iyo yacni markaa lacagtana ka heshiinay besba. Tan noocaasa waxa weeye waa mutcay yidhaahdaan, waa waxyaalaha ay bannaynayaan. Weliba way bannaantahay keliya maaha, waxay ku leeyihiin fadli weyn baa ku sugnaaday, khayrba ma laha kaan cimrigiisa mutcaysan. Tumasho bal laga dhigaayo, qurbo laga dhiganayo, Ilaahay loogu dhowaanaya ka hor. Nebigay ku been abuurteenoo waxay yidhaahdeen nebigaa wuxuu yidhi: man tamataca biimra'atin mu'mina kaannamaa zaara alkacbata 70 mara. Gabadh mu'minada ka mutcaysta Kacbada inuu booqduu la mid yahay 70 goor. Nebigay ku been abuurteenoo waxay yidhaahdeen man tamataca maratan kaanat darajatuhu ka darajati alxusayn. Hal mar hadduu mutcaysto fadligii iyo derajadii Xusayn ibnu Caliy ayuu gaadhayaa. Laba goor hadduu mutcaystana derajada Xasan buu gaadhayaa. Xasan iyo Xusein waxaa fadli badnaa Xasan, isagaana weynaa, isagaana afdal ahaa. Ina bnii haada sayidun, waatuu nebigu yidhi sala allahu alay waslam. Ka saddex goor mutcaystaa wuxuu gaadhayaa derajada Caliy bnu Abi Taalib. Waman tamataca arbaca maraatin fadarajatuhu ka darajatii. Ka afar goor mutcaystaana haddaan nebiga ahay derajadayduu soo gaadhaya. Yacanii mar walba waa ku dallacayaa, halka mar ee uu mutcaystuu ku dallacayaa. Marka afarta goor buu nebiga ku gaadhayaa. Talow kumaankunka goor markuu mutcaystay halkuu gaadhaya? Haddii afartii goor uu derajada nebiga ku gaadhay, kumaankun goor hadduu mutcaysto derajadu gaadhaya in laga warramaa loo baahan yahy. Minhaajulqaasidiin baa qoraya, Kaashaani sheikha la yidhahdaa qoro oo mashaaikhdooda ka mid a, safxadda 356 bayna ku taallaa. Waxay leeyihiin mutcada ka dafira waa gaal. Daruuriyaadka madhabtay ka mid tahoo qofka inkiraa gaal buu noqonaya bay yidhahdeen. Yacani fasaad bayna xambaarsan tahay. Waxay noqonaysaa xad zina cid laga jari karaaba inayna jirin, oo ciddan baa sinaysta inaan laba odhan karin, waayo cid waliba waxay odhanaysaa dee mutcaannu samaynay. Mar haddaan iclaan la shardinayn, oo aan markhaatiyaal la shardinayn, oo aan weli la shardinayn, oo aan cid kale la soo marayn, oo hoos loo samayn karo, oo bas laba kelmadood aan isdhaafsan karaan, ciddii doonaysa inay sinaysataa laba kelmadood inay isdhaafsato may ka caajisaysaa? Soo cid waliba ma kari karayso. Marka waa zinadiibaa magac mutca lagu banneeyey. La yaabka kale jira waxaa ka mid a, iyagooy sidaa tahay, yacni kuwooda yacni markaa ashraafta ah amaba markaa sharafta agtooda ku leh ee ka mida yaga ma oggola hablahooda in laga mutcaysto, hablaha dadka kale in laga mutcaystay doonayeen. Dee waa diin tumasho ku dhisan, nifaaq iyo been inay ku dhisantahay horeynu usoo aragnay. Tumashadaasina waxa weye iyaduna waa ku dhisantahay. Shareecada waa jirtaa mutco waa ku bannaanayd, laakiin noocan ma ahayn. Shuruudihii nikaaxaynay lahayd, nikaaxaynay la mid ahayd. Waxay nikaaxa kaga beddelayd ma jirto mooyaane xagga zamanka. Waabay bannaanaan jirtay taasi oo la rukhseeyey. Weligu inuu guuriyey u baahnay taasi, markhaatiyadii bay u baahnayd, iclaankiibay u baahnayd, cadadbax bay lahayd, yacnii guurkay la mid ahaydee zamankunbay kaga beddelayd. Laakiin tan hadda ay samaynayaan tii waa bannaanaan jirtay ee la nasakhay ma aha, waa mid yada jeebkooda ah. Taa waa bannaanaan jirtayna waa la nasakhoo nebigu sala allahu alayh wasalam mar intuu rukhseeyey ayuu dabeedna markii dambena xaaraantinimeeyey sala allahu alayh wasalam. Marka xaaraan weeyi. Axaadiis badan baa ku soo aroortoo nebigu ku caddaynaayo inay xaaraantaho aynay bannaanayn abadan baynay u xaaraan tahay. Iska daa wax kale, axaadiistaa sheegaysa inay xaaraan tahay kutubta shiicada laftooda waa ku taallaa, oo kitaabka la yidhaahdo Tahdiibul Axkaam, afarta kitaabee ugu muctamadsan kutubtooda ayuu ka mid yahay, waynu soo sheegnay. Wuxuu qorayaa Caliyu bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah inuu yidhi: xarama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yowma Khaybara luxuuma alxumuri alahliyati wa nikaaxa almutca. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu xaaraantinimeeyey maalintii Khaybar hilibka dameeraha dadla joogga ah, hilibkooda waa xaaraantinimeeyey.
Guurka mutcada la yidhaahdana waa xaaraantinimay. Tahdiibul axkaamkaa qoraya, juska labaad, safxadda 184. Kitaabka kale ee Wasaa'ilu Shiica la yidhaahdo ayaa isaguna qorayo kutubtooda ka mida, juska toddobaad, safxadda 441. Nuquullo kaloo la midina waa jiraan. Ashyaadaa marka lagu soo arooriyo waxay leeyihiin sheekha kitaabka qoray taqiyu hadalkan u qoray, dhab kama ahayn, taqiyay ka ahayd bay yidhaahdeen, oo dadku iskaga dejinayo, iskaga maslaxayo, beenbeen bay ka ahaydee miduu niye ahaan aaminsan yahay ma ahayn. Ma isticmaalaan hadda waxa weeye cadadbax wax la yidhaahdo. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen gabadh keligii mutcadii inay 10 nin maalintii isu marayso, oo saacadda nin baa la mutcaysanaya, kimisharkana ay ka heshiinayaan, waa iska tegayaa, saacadda kale mid kale ay la mutcaysanaysaa intay la heshiiso, isna waa iska tegayaa, saasaa loo galaa baxaya. Aluusi baa soo naqlinaya noocaa inay sameeyaan, oo fiidkii ay mutco ku jirto, oo nuska dambe habeenkii mutco kale ku jirto, oo gelinka hore mutco kale ku jirto, yacni markaa sidaa ay u gala baxayaan. Waxaan la yaabay buu odhanayaa Aluusi, wuxuu ka mid ahaa culammadii Ciraaq buu ka mid ahaa raximahullah, culammadii Ciraaq ayuu ka mid ahaa Maxamuud Shukri Aluusi, kutub badan buu leeyahay. Wuxuu idhi waxaan la yaabay raafidi aabbe u abtirsanayaan la yaabay buui. Ya waaba raafidiya siduu aabbe ugu abtirsanaya. Yacani waxa weeye dumarkiiba waxay ku qaateen tamatuc, mutcadaasaa qaar badanay ku dhalatay. Hadhow nasab beenbeenaa loo samaynaya, hadhow baa la odhanaya waa aalubeyt, dhac nasab yaroo markaysaga markaa loo taxayo oo dabeedna halkaa lagaga ridayo la odhanaya Muusa Alkaadim baad gashaa, Jacfar Asaadiq oo halkaasoo Maxamed Albaaqiro, yacni Caliy ibnu Xusein oo Xuseen ibnu Caliy o Caliy ibnu Abi Taalib. Waa nasab beenbeen ah. Dumarkii mutcada ahaa aynu sheegaynay waxay leeyihiin tiro looma shardiyo, intii la doonaa lagu mutcaysan karaa. Waxay ka soo naqliyeen Maxamed Albaaqir inuu yidhi sida kaafigooda ku taalla kitaabka Bukhaariga uga dhigan, intee iiga bannaan baa lay mutcada? Markaasuu laysat min alarbac, waa been abuur, waxaa may qabin a'immadu. Laysat min alarbac liannaha laa tutallaqu walaa tarisu wa innamaa hiya musta'jara. Afarta laynoo sheegay kama mid aha, ziyaaday ka too dheeraad bay ka tahay, waayo lamana furo waxna ma dhaxasho, ee waa mid la kiraystay. Wa innamaa hiya musta'jara. Marba hadday musta'jaro tahay tiro looma shardinayo. Waxay kaloo ka soo naqliyeen Jacfar Asaadiq sida kaafiga ku sugan inuu yidhi ahiya min alarbac, ma afartay ka mid tahay? Qaala tasawaj minhunna 1000 fa inahunna musta'jaraat. Waar 1000 ka guurso, mutca ahaan uga guurso 1000 hal mar, waayo waa qaar la kiraystay ee guur ma aha. Waxyaalaha raafidadu ay aaminsan yihiin waxaa ka mida ay kutubahoodu qorayaan Karbala meesha la yidhaahdaa inay tahay adduunyada meesha dhulka ugu khayrka badan ee ugu barakada badan uguna fadliga badan. Karbala waa halkii Xuseen lagu dilay, qabrigiisuna yahay. Karbalaa baa la yidhaahdaa, alardu almuqaddasay yidhaahdaan. Ciiddeeda waa ka barakaystaan, ciiddeeda carruuraha dhalxanaggaa loogu dhejiyaa, loo mariyaa. Waxay leeyihiin ciiddeedu waa barakoo, waa lagu bogsanayaa, xanuunnada waa laga bogsanayaa, waa ciid mubaaraka ah. Dhagxantan ay ku sujuudaan waa meeshay ka soo qaataan Karbala. Soomaalidu markay sheegayaan waxay yidhahaan waa dhagaxle, dhagax yar bay sujuudda dhigayaan, dhagax yar bay dhiganayaan, markaasuu sujuuddii saarayaa, marka waxaa weeye halkaa saaraya. Karbalaa laga keenaa. Kacbada iyo Karbala waxa mudan bay yidhahdeen Karbala, Karbalaa mudan bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi mashaayiikhdooda shiikh ka midii ashrafu biqaaci alardi bidaruura waa Karbala weeyi. Boqcadaha arlada ta ugu sharafta badani Karbala weeyi. Mid baa gebiyo wuxuu yidhi wa min xadiisi alkarbala waalkacbati baana lilkarbala culuwu rutbati. Warka Karbala iyo Kacbada ku saabsan xaggeedana, yacni Karbala waxa u muuqdo, waxa daahiray inay Karbala markaa derajadeedu sarrayso.
Oo Kacbada ka mudan tahay. Sidaas aawadeed mashaaikhdooda waaweyn qaar ka mida ma xajba may iman. Karbalay haystaane maxay xaj ka soo doonayaan? Khumayni ma soo xajin, beytka Ilaahay ma imano, ma soo xajin, lam yaxuja qad. Aayatullaahi Sistaani waa ninka loo malaynaayo qaarkood siday ku hilaadinayaan kani markuu jagada ka tago, yacni uu dhinto, Aayatullaahi Khaamin'i ka la yidhaahdo inuu isagu ku xigaya dadka qaarkood oo dorasayaan. Aayatullah Sistaani ma soo xajin. Waxay qabaan ziyaarada qabriga Xuseen la tagaa in xajaj fara badan uu ka khayr badan yahay, saasay qabaan. Waxay yidhaahdeen mashaaikhdooda sheikh ka mida waxay ka soo naqliyeen Abu Cabdillaahi ay ku been abuurtaanoo waa Jacfar Asaadiqe. Nin baa ku yidhi buu yidhi, marka waxaan xajiyey 19 xaj, ee Ilaahay ii bari xajka 20aad inuu ii fudaydiyo. Jacfar bay ku been abuuranayaan, saasaa lagu yidhi bay yidhahdeen. Markaasuu qabriga Xuseen ma siyaaratay? Markaasuu may. Markaasuu siyaarada aad qabrigiisa siyaarataa 20 xaj kaaga khayr badan. Haddaba waa 20. Kaafiga Bukhaarigooda kaka dhigan, kitaabka Bukhaariga uga dhigan baa qoraya, juska afraad 581. Kutubo kalena waa qoraya. Wuu yareeyey markuu yidhi 20 xaj buu ka khayr badan yahaye, waa laga sii badiyey. Wuxuu yidhi: laka bikulli rakcatin tarkacuhaa cindahu ka hawaabi man xaja alfa xaja. Yacanii qabriga Xuseen qofka taga, Jacfar Asaadiq bay ku been abuuranayaan, hal ragcad markuu ku tukado wuxuu ka dhigan yahay 1000 xaj inuu helayo sawaabkii iyo ajarkii. 1000 xaj hadda waa 1000, intaa keliya maaha, iyo 1000 cimro iyo 1000 qoor oo la xoreeyo. Waactamara alfa cumra wa actaqa alfa raqaba wa ka'annamaa waqafa fii sabiili illahi alfa alfa mara maca nabiyin mursal. Wuxuu kaloo ka dhigan yahay haddaba halkii ragcad 1 malyan oo goor inuu nebi la jihaaday. 1 malyan hadda oo goor inuu nebi la jihaaday. Waxaa qoraya kitaabkooda la yidhaahdo Tahdiibu Alaxkaam, afarta kitaabee kutubtooda ugu mudan buu ka mid yahay, juska lixaad 73. Kutubo kaloo qoraya waa jira isaga ku kaaftoona. Marka siday ugu talax tageen aad iyo aad bay u badantay. Ashyaada ay sheegayaanna wax daliila male. Waxay leeyihiin dadka kale ee aan shiicada ahayn yacni naar bay gelayaan, jannada waxaa loo abuuray yacni dadka shiicada ah baa loo abuuray. Yaga markaa jannadaa la dalaq siinaya, dadka kalena waa la naaraya, naartaa lagu guraya. Kutubahoodaa qoraya muctamadka agtooda ka ah. Waxaynay qabaan dadka kale waa gaalo, waa nawaasib, waa dadkii Xuseen dilay. Marka waxay ku xukuman yihiin inay dhammaantood nawaasib wada yihiin. Nawaasibtuna agtooda waxay yihiin gaalay agtooda ka yihiin, oo waxay leeyihiin waa kufaarun anjaasun arjaas, waa gaalo quruna weeye, naartana geliya. Saas aawadeed ahlu sunnaha dilkooda Ilaahay bay ugu dhowaadaan. Hadday arkaan gaalo laynaysaa way u soo adeegaan, way u soo miskaansadaan, sidii loo xaaqi lahaa bay ku tala galaan. Gaalo lama dagaalamaan. Dadka qaarkood baad ka maqlaysaa wakhtiyada qaarkood iyagoo odhanaya wax gaalo iska celinaya shiicaa jirta, laakiin shiico waanu aqoonine sidaa ma yidhaahdeen. Shiica taaka ay furato gaalo ka qabsatay lama hayo taariikhda weligeed babaadh, horena uma dhicin, iminkana ma dhicin. Gaala waa istaqaanaaye cantariyaadka wakhtiyada qaarkood ay boolixooftoonayso, iyaguna waa is og yihiin diin islaam inaynay ku sugnayn. Gaala waa og tahay, yagaa tamkiininaya. Ciraaq maxay ugu dhiibeen? Mandiqada Ahwaaz la yidhahdo maxay u raaciyeen? Isticmaarku markuu joogay oo uu dhulalka markaa waxaweye qabsaday, yacni gaaladu marka waxa weeye ay iyagu u ahaayeen yacni kuwa yacni gacanta u abay ahaayeen. Abaalmarin baana loo siiyey meesha Ahwaaz la yidhaahdo, waa mandiqo carbeed oo Faris aanay shaqo ku lahayn. Ingiriis baa Eeraan ku daray, waana dhulka ugu khayraadka badan Eeraan. Dhowr webi baa mara, baatroolka ugu badanna waa meesha laga soo saaro. 90% dhaqaalaha Eeraan waa halku ka soo baxo. Ingiriis baa siiyey, abaalgud buu siiyey. Nin carbeed baa ka talin jiro Khascal la odhan jiray. Ciidamadii Ingiriis intay noqdeen ayaa marka waxaa meeshaas yacni markii dambe uu abaalgud u siiyey, sidii bay ku haystaan.
Muslimiinta waa ku soo dheereeyaan, laakiin gaalo lama dagaalamaan, meel lakama qabsan, taaka ay qabsadaan lama hayo. Gaaladu markay soo duusho, cidda gadhwadeenka u ah iyo cidda u adeegaysa iyo cidda ciidanka u noqonaysaaba waa shiico. Taariikhii hore ha la baadho. Boqortooyadii Cabbaasiyiintu caasimaddu waxay ahayd Baqdaad. Nin raafidiyoo shiicada raafidada ah ka mida, laba ninoo ninna la odhan jiray Nasiiruddiin buu isku magacaabi jiray, Nasiirushirki bay culammadu yidhaahdaane, Attuusi, Annasiiru Atuusi iyo Ibnu Calqami, labadaasaa ka adeegay. Boqorkii Cabbaasiyiintu u yimi, taqiyadiiyo wixiibuu kula isticmaalay, waa isu debciyey, waa ammaanay, waa ku dhadhowaaday, waa isku dhedhejiyey. Boqorkii khaflaa ku dhacdo, wuu aaminay, wuu soo dhowaystay, wasiir buu ka dhigtay. Gaaladii Tataarka, waa Mogoolka qolada la yidhaahdee, Mongoliya, ayuu warqad u qoro, wuxuu idhi: "Na soo weerar." Ciidamada boqortooyaduna markaa waa badan yihiinoo 100,000 bay gaadhayaan. Waar ciidanka Baqdaad waa badan yahoo lama soo aamini kara buu yidhi, laakiin hadday kaa dhabtay warkaad sheegaysaa, ciidanka kala dir. Haye, anaa ka shaqaynaya buui. Boqorkiibuu u tegoo wuxuu ku yidhi: "Masruuf uma hayno ciidamadan badan, dan keensanaysaana ma jirto, aan dhinno ciidamada." Ciidamadu markaa waa 100,000. Markii ugu horraysay 15,000 buu dhimay, haddana 20,000 buu dhimay. Siduu u dhimaayey 10,000 buu ka soo reebay. War buu haddana u qoro, wuxu uhi: "Way sallaxantee, soo weerar." Tataarkii baa soo duulay oo boqorkii Hoolaaka wato, Baqdaad dusheeda yimaadeen. Boqorkiibuu ku yidhi: "Heshiis aan inooga soo dhammeeye, ii dir aniga." Haye, u tag buu yidhi. Raafidii buu aaminay. Ma raafidaa la aaminaa? Caama wa caamo. Waa u tegey, sirtiya wixii oo dhan buu farta ka saaray. Dabeedna wuxuu yidhi: "Iminkana waa kuu soo shirqoolaya, waan kuu keenayaaye, markaan kuu keeno birta ka asal." Boqorkiibuu ku soo noqday, wuxuu yidhi: "Heshiis buu diyaar u yahay, weliba inaa xididaanna wuu doonayaa oo inankaaga inantiisa uu guuriyo. Marka ina keen, heshiiskaan la soo galla." Ciidan buu doonay inuu kaxaysto, oo heshiis baynu u soconnaa, maxaad ciidan ka kaxaysanaysaa buuhi. Xaashiyada iyo dadka markaysagaa kaa agdhow, qudaadda iyo culammada iyo markaysa markaa waxaan yani madaxda kale kaa agdhow, yacni ina keena. Waa kaxeeyey. 700 iyagoo abuu afka uga geliyey. Aan dagaalba dee u soconay markaysa markaa dadkii xulka ah waa la qabtay. In yar waxaa loo sii daayey gudihii, intii kalena halkan baa maxaabiis laga dhigay. Markii dambena waa la layn doonaa. Intii kale markii la laayey, ubadkii khaliifada ka mid a, culammadiibaa ka mida, qudaaddiibaa ka mida, madaxdiisii kalaa ka mida. Wuxuu doonay boqorka intuu ihaanaysto inuu sii daayo, heshiis la galo. Wuxuu yidhi: "Heshiiskaasi ma soconayo." Kii raafidiga ahaa ee khabiiskaabaa ku odhanaya: "Haddaad la heshiiso, sannad ama labaa laga yaabaa heshiiskaasi inuu socdo, hadhow ciidan bay ku urursanayaan oo kula dagaalamaya. Isaga dil," buu yidhi. Horta siduu ugu taxdiidinayay, isagiina waa la dilay. Markaasuu yidhi: "Haddaba soo gal." Intii shiicadaabuu gaar u saaro, u yidhi: "Intaa iga taaban." Intii kale oo dhan buu markaysagaa mid walba tusa, u yidhi: "Halkanna kuwan baa ku jira, halkanna." Markaasaa dabeed markaa birta laga aslay. Waxaa la yidhaha 1 malyan baa la dilay baa la yidhaha, 1 malyan baa la dilay. Shiica ilal aan bay ku faanaan xasuuqa ahlu sunnaha lagu sameeyey. Hadda waa 1 malyan oo qof. Marka la yareeyo 800,000 baa lagu sheegaa ee la yidhahdo waxba aan laga soo qaadin. Ma aha 10,000 iyo 20,000 iyo 100,000 iyo 200 iyo 300 soonna maaha. Waxaasay geysteen. Ninka noocaas ah shiicada agtooda wuxuu ka yahay markaa nin dee aad iyo aad u qaali ah, aan isagoo kale jirin, yacni saasuu agtooda ka yahay. Waxay ku faanayaan qolada markaa shiicadu ama raafidadu sidii marka ahlu sunnaha loo xasuuqay iyo sidii loo laayay ay ku faanayaan, iyo siduu dhiiggoodu u dareeray ee u rogmaday. Cidda samaysayna marka arrinkaas shirqoolkaas samaysayna waa raafido, iyagaa sameeyey. Nin mashaaikhdooda ka mida oo u tarjameeyey kitaab tarjame ah leh oo mashaaikhdooda taariikhdooda ka warrama, ninkaa taariikhdiisa markuu sheegaayo aad buu ammaanay. Waa ninkii madbaxada iyo xasuuqaa sababay ee gacanta gaalo ahaa. Wuxuu idhi: "Sultaanu almuxaqiqiin wa burhaanu almuwaxidiin, mawlaana alkhawaajatu, nasiiru lmillati waaddiin." Muxaqiqiinta waa kii ugu mudnaa, kuwa cilmiga taxqiijiya. Muwaxidiinta ahlu tawxiidkana ka burhaankooda iyo daliilkoodaa wey.
Mawlaana alkhawaajatu nasiiru lmillati waddiin. Xagguu diin nasiir uga yahy? Wuxuu sheegay dabeedna Hoolaako boqorkii Tataarka inuu wasiir u noqday. Markaasuu yidhi wuxuu wasiir ugu noqday liirshaadi alcibaadi wa islaaxi albilaadi wa qadci daabiri silsilati albagyi waalfasaad. Silsiladda bagyiga idinkaa ka mid ah, waa ku xukuman tihiin. Mar haddaydaan raafido ahayn, weligiinba u xaqliya, weligiinba u sacabeeya. Shiicadu waa niman wanaagsan dhaha. Waxaa yacni agtooda waxaa ku xukumantihiin aakhiran in ahlunaar tihiin. Awood hadday idin helaanna inaan xabbad laydinka reebin baa xukumantihiin. Ama caddaada ama madoobaada ama casaada ama carab ahaada ama cajab ahaada, yuhuudda idinka jeceliyin. Wuxuu idhi wuxuu wasiir ugu noqday boqorka Hoolaako oo boqorkii gaaladee si uu addoommada u hanuuniyo, beledadana u islaaxiyo. Ahlu sunnaha in la xasuuqaa islaaxii beledka ah. Silsiladdii iyo taxanihii xadgudubka iyo fasaadka ahaana si uu u dabar jaro. Ahlu sunnahoo dhan baa fasaad iyo baqyi ku xukuman. Wa ikhmaadi naa'irati aljawri waalalbaasi biibdaadi daa'irati mulki bani alcabbaas, iyo si u bakhtiiyo dabkii dulmiga, si uu u bakhtiiyo oo ku bakhtiiyo boqortooyada Banilcabbaas. Hadda weliba Cabbaasiyiintu waa aalubeyt, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib bay u abtirsanayaan, aalubeytkii nebigay ka mid yihiin. Mulkiga yacni Banilcabbaasna si loo markaa bakhtiyo dabkooda iyo dulmigooda. Wa iiqaaci alqatli alcaammi min atbaaci ulaa'ika atagaam, iyo dilka xasuuqa caamka in lagu sameeyo kuwaa yacni markaa waxa weeye xunxun cidda atbaacda u ah, waa shacabada la xasuuqoo la mariyo, ilaa an saala min dimaa'ihim alaqdaari ka amhaali alanhaari ku lahaa, ilaa uu ka dareeray buu yidhi dhiigaggoodii qurunka ahaa togoggoo kale ay ka dareereen buu ku yidhi, siday togogga u rogmadeen. Fanhaara biha fii maa'i Dijla, siday u durdurayeen dhiigaggaasi bay togga Dijla saa u galeen buu yidhi. Hadda ninka tarjamada sheegaya waa nin raafidi ah oo shiici ah oo raafidi ah. Ammaan baanu u sheegayaa uu ku ammaanayo, uu leeyahy gacanta kuma go'dayo markay waxbaan yani wax wanaagsan buu sameeyey. Siduu dhiiggu u qulqulayo u durdurayey ayuu markaa webiga Dijla galay. Webiga Dijla wuxuu dhex maraa Baghdaad. Wa minha ilaa naari jahannama daari albawaar wa maxalli alashqiyaa'i waalashraar. Markuu dhiiggii halkaa galayna, marka dambena naarta jahannamuu markaysaga gelaya ay ku amuugmayaan. Wuxuu ku qoray tarjamada Maxamed Baaqir Alkhawaanisaari, calayhi min Allahi maa yastaxiq, kitaabkiisa la yidhaha Rawdaat aljannaat la yidhaahdo, juska markaa lixaad, 300 ilaa 301. Khumayni laftiisu waa ammaanay ninkaas oo waxa uu tilmaamay inuu waxa weeye ninkaasoo kale in la waayaa inay khasaaro ku tahay caalamka. Wuxuu yidhi: wayashcuru annaasu bilkhasaarati bifuqdaani alkhawaajati nasiiri iddiini duusi wa adraabih miman qaddama khadamaatin jaliilatin lilislaam. Dadku waxay dareemayaan buu idhi khasaare weyn inay waayeen khawaajihii Nasiiruddiin Atuusi la odhan jiriyo kuwa la midka ah oo yacni markaa khidmooyin waaweyn u geystay iyo waxtarro waaweyn islaamnimada u taray. Kitaabkiisa Alxukuumatu Alislaamiya ku sheegaya safxadda 128. Taasoo keliya ma aha, marar badanoo kalay sameeyeen. Maxaaba taa laga sheegayaa? Iyaga laftoodaa xasuuqa sameeya. Ahlu sunnaha Eeraan maxay ku sameeyeen? Xadis walaa xaraj. Sida loo xasuuqiyo waxa lagu sameeyo kaale arag. Si kastay u badan yihiin masjid cusub inay dhistaan markaa looma oggola. Masaajiddoodii horaa markaysaga inta waddo lagu soo duwo la odhanayaa waddaa jiidhay, beddelna la siin maayo. Kelmad yaga khilaafsan lagama sheegi karo masaajidda ahlu sunnaha. Iska daa masjidada iyagu ay leeyihiin. Masjidada ahlu sunnaha inta raafidada timaaddo waxay doonto ka sheegaysa. Kelmad haddii la sheego ruux ka sheego yaga, ma aha yaga laga sheego, kelmad yaga khilaafsan haddii la sheego ruuxa sheegay waa la qaadaya, waa la qabanayaa. Deg deg inuu markaysaa wixii uga noqdo u saxeexo, uu yidhahdo waa ka toobad keenay, ou saxeexo, idaacaddana la geeyo, uu yidhahdo waa ka toobad keenay, wilaayatulfaqiih ha la ateeco, ha la raaco, siduu sheegayaa xaqeh. Hadduu sidaa odhan waayo deldeladda la sudhaya. Intee la deldelay culamo la deldeloo la mariyey. Sheekh baa mar kelmad sheegay.
Markaasaa la xidhay. Markii la xidhay baa dabeedna markii dambe waxaa laga soo saxeexay inuu ka toobad keenay oo wixii ka beri noqday. Idaacaddana waa la geeyo, sidiisi khilaafsan buu ka sheegay. Markaasaa lagu yidhi, war miyaad caqiidadii ka noqotay, maxaa kugu dhacay? War kama noqon buu yidhi, waa lay dirqiyey. Jeelkii waxaa laygu soo geliyey 10 dhallinyaro ah baa laygu soo geliyey, iyadoo kii duubka weynaana la socdo ee shiikha u ahaa oo uu leeyahay fuula fuula, weliba dembi kuma qabtaan, fuulistaa fuulaysaan dembi kuma qabtaan, xataa laysa calaykum ghuslun, maydhasha idima saara aynay ahayn. Ka noqo hadda oo saxeex. Idaacaddana waa inaad tagtaa, wixii aad ka noqotaa ka beri noqotaa. Sidaa haddaad yeeli weydo waa lagu fulinaya. Sidaas ikraahaasaan ku yeelay buu idhi, aan erayga afka baarkiisa uga idhi, ee waxaan caqiide ka noqday ma jiro. Ahlu sunna maxay qabaan markaysaga Eeraan? Maxaa Eeraan laga sheegayaa? Shiicada markaysaga Lebnaan maxay sameeyeen? Qaxoontiyadii Shatiilo iyo maxay ku sameeyeen? Intay soo galeen baan waxaan Yuhuuddu ku samaynin ku sameeyeen. Markaasaa dad u sacabinayaan oo ay leeyihiin marka waxa weeye wanaag bay samaynayaan. Xumaanaha nimankaasi ay yihiin haddii laga warramo wax laga gayoonaya ma aha. Qodobadii qoraa kama gayoon, waa ghaydun min fayd, kelimaad kooban bay intani noqonayaan marka la eego, laakiin waxyaalo badanoo xunxun bay leeyihiin. Yacni shareecadii saasay ugu ciyaarayaan. Jumco iyo jihaad toonna ma qabaan haddaanu soo bixin imaamkoodu. Waxay ku leeyihiin jumca xataa inama saara. Imaamka ay leeyihiin god buu ku jiraa ilaa uu soo baxo, jumca inama saaray leeyihiin, jihaadna inama saara. Haddana uma joojiyaane markay doonaan waa dagaal galaanoo yadaanu soo bixin bay cidday doonaan xasuuqaan. Ahlu sunnuhu waa looma ooyaan, waa looma ooyaan. Caalamkana waxay doonayaan inay waxoodaa ka hirgeliyaan oo meel walba geeyaan bay rabaan. Yacni dadaan shiico aqoon bay isu wanaajinayaan, markaasay ku kadsoomayaan. Mashaayiikhdooda qaarkood waxay sheegayaan, ay leeyihiin ahlu sunnaha isku ilaahna ma nihin, isku nebina ma nihin. Wuxuu idhi shiikhooda la yidhaahdo Nicmatullaahi Aljazaa'iri la yidhaahdo, waa mashaayikhdoodii horuu ka mid ahaa, kutubo badanna waa leeyahay. Wuxuu idhi innaa lam najtamic macahum, ahlu sunnuhu u jeedaa, calaa ilaahin walaa calaa nabiyin walaa calaa imaam. Ilaah aanu wadaagno iyo nebi aanu wadaagno iyo imaam aanu wadaagnaa midna ma jiro. Isku ilaahna ma nihin, isku nebi ma nihin, isku imaam ma nihin. Wadalika annahum yaquuluuna ina rabbahum huwa aladii kaana Muxammadun nabiyahu wa khaliifatuhu bacdahu Abu Bakrin, wa naxnu laa naquulu bihada rabbi walaa bidaka annabiy. Nicmatullahi Aljazaa'iri baa odhanaya. Waxay odhanayaan buu uhi rabbigayo waa ka Muxammadna nebigiisii ahaa, Abuubakarna khaliifadii nebiga ka dembeeyey ee xaqa ahaa uu ahaa. Annaguna sidaa odhan mayno buuhi. Laa naquulu bihada rabbi walaa bidaka annabiy, bal naquulu ina rabba aladii khaliifatu nabiyihi Abu Bakrin laysa rabbana walaa daka annabiyu nabiyana. Rabbigaasina nooma rabbi aha, nebigaasina nooma nebi ah kulaha. Alanwaaru Annucmaaniya ayuu ku odhanayaa juska labaad, safxadda 278 ilaa 279. Waxay qabaan ahlu sunnuhu inay yihiin yacni garacyo inay yihiin, saasay qabaan. Oo waxay leeyihiin ruuxu markuu dhalanayo ayaa Ibliis baa yimaadda. Ibliis markuu yimaaddo oo uu dhalashadaas soo xaadiro, hadduu shiicadayada yahay markaasaa laga dhowrayaa, laga ilaalinaya, waa laga xijaabaya. Haddaanu shiicadayada ahaynna, inan hadduu yahayna yacni fartuu dabada ka gelinaya, inan hadduu yahayna fartuu xubinta taranka ka gelinaya. Inankuna markaa wuxuu noqonayaa mid la fuulo, inantuna waxay noqonaysaa mid sinaysata. Marka ahlu sunnaha waxay u qabaan inay garaacye yihiin, kutubtooduna saasay qoraysa. Waxay yidhaahdeen ina annaasa kullahum awlaadu baqaaya maa khalaa shiicatana. Dadka dhammaantood yacni waxa weeye waa garacyo shiicada mooyaane. Majlisii shiikhooda la yidhaahdaa wuxuu yidhi baabun annahu yudca annaasu biasmaa'i ummahaatihim ila ashiica. Maalinta qiyaame dadkoo dhan waxaa loogu yeedhaa magacyadii hooyooyinkooda, shiicada mooyaane, iyaga aabbayaashood baa loogu yeedhaa. Laakiin dadka kale Waxaa loogu yeedhaa hooyooyinkood ina heblaayaa la yidhahdaa. 12 riwaayuu ku soo arooriyey baabkaas. Cayaashi shiikha la yidhaahdaana wuxuu sheegayaa tafsiirkiisa, hadda tafsiirulqur'aan baa lagu sheegaya warkaa, mujalladka labaad 237, maa nasu: maa min mawluudin yuuladu ila wa ibliisun min alabaalisa yaxdur, fain calima ana almawluuda min shiicatina xajabahu min dalika ashaytaan, wain lam yakun ilmawluudu min shiicatina ahbata ashaytaanu isbicahu fii duburi algulaam fakana ma'buunan, wa fii farji aljaariyati fakanat faajira. Ya waxay kaloo qoreen oo ay yidhaahdeen dadka Xuseen qabrigiisa soo siyaarta Ilaahay il raxmadeed buu ku eegaa intaanu xujaajta Carafa joogta aanu eegin. Waaya baa la yidhi, kuwaas yaga garacyaa ku jira, laakiin kuwa Xuseen soo booqda garacya kuma jiraan. Waxay leeyihiin imaamka ay sugayaan markuu soo baxo wuxuu soo noolaynayaa bay dhahen wax allo wixii xukunka soo maruu soo noolaynayaa. 3000 oo ruux buu soo noolaynayaa, Abubakar iyo Cumar laga bilaabo ilaa laga soo gaadho yacni xukaamtii ugu dambaysay. 3000 buu soo noolaynayaa. Mar walba 500 buu dilayaa, haddana 500 buu dilayaa, haddana 500 buu 3000-daa iyaga waa la soo nooleeyey, xukaamta kale ee jirtana waa la laynayaa, Carabtana waa xasuuqayaa. Siduu u xasuuqayo kutubtoodu waxay qorayaan, waxay dadku is yidhaahdaan warkani mala aalu Muxamed ma aha, qaraabadii Muxamed malaa kama mid aha ka sidan wax u laynaya raxmaddarrada. Kutubtoodii baa saa u qoraya, ka warran. Dabeedna xukunkii Aalu Daawuud buu wax ku xukumaya. Marka ma Yuhuudi baa talow inoo yimi? Xukunka Aalu Daawuud muxuu ku xukumayaa? Shareecadii Nebi Muxamed ee sharaa'icda ugu dambaysay, shareecooyinkii hore nasakhday ee shareeco nasakhaysa aynay jirin, muxuu iyada ugu xukumi waaye? Yaxkumu bixukmi aali Daawuud. Carabtana waa xasuuqaya, waa laynaya bay ku lihi. Wuxuu yidhi Kaafigoodu wuxuu qorayaa, waa kitaabka Bukhaariga uga dhigan, baabun fi ala'immati annahum idaa dahara amruhum xakamuu bixukmi Daawuuda wa aali Daawuud ya walaa yas'aluuna albayina. Xukumkii Daawuud iyo xukumkii aalu Daawuud bay ku xukumayaan. Caliy bnu Xuseen baa la weydiiyey buu yidhahdeen, waa ku been abuuranaya, biayi xukmin taxkumuun? Qaala xukmu aali Daawuud, fain acyaana shay'un talaqaana bihi ruuxu lqudus. Haddii shay markaa na daaliyo oo na seego, Ruuxulqudus baannu kala kulannaa. Waxay qabaan siday kutubahoodu qorayaan, asarkanna ku tusinayo, asarro badan oo kalena ku tusinayaan waxyigu inaanu go'in ee a'immada markaa a'immadooda loo waxyoodo. Waxay leeyihiin wixii markaa nagu adkaada Jibriil baa imanaya, isagaa u sheegaya. Calaa kulli xaal, waxyaalahaas dhammaantood waxay caddaynaysaa yacni dalaalka nimankaasay caddaynaysaa. Marka sidaas aawadeed nimanka shiicada ee raafidada ahi waa niman lunsan, yacni diin islaam kuma sugna. Culammadu ahlucilmi badan baa sheegay inay gaalo yihiin, ashyaa badan oo gaalnimo ana waa soo rarnay oo ay qabaan oo ictiqaadsan yihiin, oo shirki leh, oo waxdatulwujuud leh, oo taxriifulqur'aan leh, oo inay a'immada aalubeytku qaybka og yihiin ay markaa ka mid tahay, oo waxyigu inuu markaa weli baaqi yahayoo yacni a'immada loo waxyoonayo marka ay ka mid tahay. Ashyaa fara badan baynu soo naqlinay oo takfiirka saxaabada ay gaalaysiinayaan ee nacdalayaan ay ka mid tahay, oo zinada ay Caa'isho ku ganayaane Ilaahay ka beri yeelay ay ka mid tahay. Marka waxa weeye ashyaa badan oo kufriyaad ay kulansadeen. Marka nimankaasi niman muslimiina ma aha, diin islaamna kuma sugna. A'immadii hore ayaa gaalaysiiyey. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxau yihi raximahu ullah, yacni alraafidatu kufaar, nimanka raafidada la yidhahdaa waa gaalo, muslimiin ma aha. A'immadii kale ahlu sunnuhuna sidaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi bay iyaguna cabbireen oo yidhahdeen. Bale culammada qaarkood waxay ku soo rareen ijmaac culammada ahlu sunna isku waafaqsan yihiin inay gaalo yihiin. Nimankaa raafidada lahay inay gaalo yihiin, inay isku waafaqsan yihiin bay ijmaac ku soo rareen. Ka hadda casrigan joogay ee hadda nooleeyey ee Khumayni calayhi min Allahi maa yastaxiq, yacni ahlu cilmi badan baa gaalaysiiyey oo gaalnimadiisa caddeeyey. Mu'tamarulislaami 1408-dii oo caalamka culammada culamo badani caalamka ay isaga yimaadeen, Makana shirkaasi uu ka dhacay, Waddanno badan oo kala duwan oo mu'tamarulislaamiga ku jirana ay culammadoodu yimaadeen, waxaa culammadii isu timi dhammaan isku waafaqeen inuu gaal yahay. Khumayni inuu gaal yaho muslim aanu ahayn bay isku waafaqeen. Hadda maaha culammada Sacuudiga oo keliya, waa mu'tamarulislaami oo waddannada markaa caalamka ee islaamkaee kala duwan culammadii isaga timi oo dhammi ay isla qaateen. Ashyaa badan oo kufriyaada oo ashyaadaa aynu sheegnay wax ka midii marka ay ka mid yihiin, yacni markaa ayaa kutubihiisii laga soo saaray lana akhriyey. Wuxuu isagu la gaar yahayna ma aha. Waxaa isaga lagu gaalaysiinaya waxay raafida wada qabto, waxay raafida wada qabto weeye. A'immada kale markaa caalamkana saas si leeg bay iguna tilmaameen. Maxamed Naasiruddiin Alalbani waa la weydiiyey shan hadaloo uu leeyahay Khumayni baa lagu akhriyey. Dabeedna wuxuu idhi shantuba waxa waa gaalnimo, cidda saa ku baaqaysaana waa gaalo weeye, islaam ma aha. Yacni ahlucilmi badanoo kalena waa tilmaameen. Marka min qadiimi zamaan bay culammadu gaalaysiiyeen raafido oo ku gaalnimo xukmiyeen. Marka diin islaamna u gargaari maayaan, diin islaamna ma haystaan. Waxay ku baaqayaan waa diin kufri iyo gaalnimay ku sugan yihiin, kufriga iyo gaalnimada inay u adeegayaan oo ku baaqayaan. Gaaladana saaxiib bay yihiin. Yaan lagu kadsoomin waxyaalaha dadka la maqashiinayo, yaan lagu kadsoomin. Colaadi kama dhaxayso yacni iyagiyo gaalada, ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan. Gaalo waa istaqaanaa. Ya yacni waxa weeye mid yacni arrinkoodu qarsoon yahay ma aha, yacni mid waxa weeye diin islaam ay rabaanna ma aha. Yacani waxa weeye wakhtiyadii xataa hubku mamnuuca ka ahaa, cidda hubka u soo gadi jirtay ma taqaanaa? Yuhuuddaa u soo iibin jirtay, safqada yuhuuddaa ku jirtay, iyadaana markaa yacni hubayn jirtay, iyadaa u soo iibin jirtay. Way xidhiidhsan yihin. Iminkadan qolada qaacidada la yidhaahdo iyo Eeraan colaadi kama dhaxayso, saaxiib bay yihiin. Waxay saaxiib u yihiin si waxa weeye marka ahlu sunnaha loo rafaadiyo bes. Waddannadooday geeyaan, tababarray siiyaan, way caawiyaan, lacagay ku caawiyaan. Yacni waxa waddannadooda ammaan bay ku haystaan. Iyagaa waxa weeye tababarkii ka qayb qaata. Qaaciido iyo waxa weeye markaa Eeraan waa saaxiib. Waxaynay doonayaan inay markaa u maraan wasiilo ay adeegsanayaan bay rabaan. Alghaayatu alxasana tubarir alwasiila. Waxay doonayaan si ay u rafaadin lahaayeen. Yacni waxaynay doonayaan caalamka meel walba si ay madhabkooda u geyn lahaayeen oo u faafin lahaayeen. Waxayna ku tala galeen caalamka inay sidaa u wada qabsadaan bay rabaan. Hadday Soomaaliya yimaadaanna cidday ku soo degayaan waa la garanayaa, cidday ku soo degayaan waa la garanayaa. Halkaasaan ku joojinayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.